Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kasoo muuqday isaga oo ku sawiran diyaarad helikobter ah wadanka Switzerland. Hadalhayn badan ayaa sawiradaasi ay dhaliyeen, waxa uuna ku baahiyey barta Facebooka uu ku leeyahay. Waxa ayna u muuqatay mid dareen xambaarsan, islamarkaana hadalhayn laga doonayey oo Somaliland ay ku muujinaysay in Ciro uu ka qaybgelayo shirka caalamka uga socda Switzerland, kaas oo looga hadlayo dhanka dhaqaalaha. Haddaba waxaa lasoo helay xog ku saabsan diyaaraddaasi, nooca ay ahayd, halka laga leeyahay iyo sidoo kale sida ay ugu suurto gashay in diyaaraddaasi uu sawir kusoo galo. Haddaba su-aasha kale ee meesha taallaa waxa ay tahay, shirka ka socda Switzerland, gaar ahaan magaalada Davos, ma uu ka qayb galay Cabdiraxmaan Ciro? Dhammaanba xogahaas oo dhammaystiran ayaan rabaa in aan muuqaalkan inta uu socdo kugula wadaago. Waxaynu kaa dalbanaynaa in aad sii share garayso, dadka Soomaaliyeedna la wadaagto, sidoo kale channelkeena subscribe aad saarto, kuna soo biirto, kana mid noqoto dadka ku xiran. Waayahay, soo dhawaada. Haddaba diyaaradani maxay ahayd uu kasoo muuqday Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, kaas oo sawir ku galay islamarkaana halkaasi kasoo salaamay bulshadiisa? Si weyn ayaa loo hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay. Waatan xog ku saabsan diyaaraddaasi, waxa ay tahay, halka laga leeyahay iyo sidoo kale sida ay ugu suurto gashay in uu isku soo sawiro amaba uu raaco.
Saaxiibayaal, sidaa u jeediin, waxaan soo helay kambaniga ay ka kireysteen diyaaradda. Waa kana airport helicopter la dhahaa, nambarkiisa waa kaasa. Wuxuu fadhi ku leeyahay wadanka Switzerland, saddex magaalo ugu waaweyn, Lucerne, Zurich iyo Basel. Saddexdaas magaalo ku leeyahay kambanigan helicopterada soo kireeya. Diyaaraddan hadda kireysteen way cusub tahay, kambaniga way ku cusub tahay. Waxay ka qoreenba, muxuu ahay today sheeg, meeshaan waxay uga qoreen waa taasa mujada HB/ZYI. Diyaaradda magaceeda waxaa la dhahaa the Bell la dhahaa 429. Waxay ku leeyihiin "Landing shortly before the sunset on our home base last Thursday after a long preparation, regulation, administration and paperwork." Hashan diyaaraddan way ku cusub tahay, hadda si fiican loo diiwaan geliyay, ay shaqada kusoo biirtay. Ma garanayo sababta ay iskugu soo sawiray, ani meeshaasoo joogaa camal miya, laakiin been ay sheegayaan. Beenta waxaa weyaan calshan in oo diyaarada ay ka qaadeen Hargeysa, kadibna ay sii marsiyeen Imaaraadka, kadib lasii geeyey, muxuu ahay taday sheegan, Israel, kadib Israel laga soo noqday. Calshan muu malaynaya flightkaas faraha badan kale inay baxda muu malaynayo. Hargeysa laga imaaday, Ethiopia lasoo maray, qaybtan lasoo maray, haddana meeshaan laga imaaday, kadibna dadka sida been loogu sheego la sawir lasoo galay. Kulligiin dhammaantiin waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato.
Haddaba waxaan filayaa in aad hesheen xogta ku saabsan diyaaraddaasi, sida uu ku raacay amaba uu isugu soo sawiray, iyadoona dareen la muujinayay. Su-aasha kale ee meesha taala waxa ay tahay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ma ka qayb galay shirka dhaqaalaha ee ka socda magaalada Davos ee dalka Switzerland? Haddaba su-aashaasu waxa ay tahay waa maya. Waxa ay ahayd ujeedada oo keliya marka diyaaraddaasi kambaniga iskale oo aadba aragteen la idiinna faahfaahiyey ay ka kiraysteen oo halkaasi ay tageen in ay muujiyaan dareen ah Somaliland in la aqoonsaday, islamarkaana ay ka qayb galeen shirkaasi. Laakiin kama uusan qayb gelin oo wafdi ka socda Somaliland shirkaasi ma uusan ka qayb gelin haba yaraatee. Waxyaabaha kale ay diyaarinayeenna waxa ay tahay, amaba ujeedka laga lahaay safarkaasi, in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu halkaasi ku tago bal in dalalka halkaasi isku yimid madaxdooda laga gado ictiraafka Somaliland. Ilaa ay haddana taasi ma ay jirto wax ka suurta galay, xog rasmi ahna lagama helin, laakiin marka shirku dhammaado ayaa la ogaa doonaa. Dhammaanba waxyaabahaas oo dhan waxa ay ahaayeen in bulshada loo muujiyo safarkaasi in mid muhiimad u leh uu yahay Somaliland. Marka laga reebo uun keliya safarkaasi Somaliland madaxweynaheeda Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay dalka Switzerland, wax gaara uu ka duwan yahay male safaradii uu horay ugu tegayay. Haddaba arrimahan oo dhan yaa fududeeyey, yaase gadaal ka riixaya? Laba qolo ayaa gadaal ka riixaysa isla markaana fududaysay. Weliba qolo ayaa si weyn arrinkaasi u wada, waa Imaaraadka iyo sidoo kale Israa'iil. Horey ayaan idinkugu sheegnay in Imaaraadka iyo Israa'iil ay garbaha Somaliland ku dhegan yihiin, inkastoo aysan suurto gelin iskudayadii iyo damacyadii ay horay u sameynayeen. Taasi markaynu taas kaga soo gudubno, Cabdiraxmaan Ciro waxa uu halkaasi u tegay waxay ahayd waa uun muujin inuu ka gado bulshadiisa iyo sidoo kale la adeegsado siyaasad ah in shirkaasi uu ka qayb galay, shirkaasina kama uusan qayb gelinin. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa bartiisa Facebooka ku qoray: qof markii uu tahriibo ee dalkiisa iyo dadkiisa uu ka tago, marka ugu horeysa ee meeshii uu u socday ama u tahriibayay uu tago, waa uu qoslaa ama waa dhoolla caddeeyaa amaba waa uu farxaa. Waxa xiga waxa ay tahay in sawirro uu iska soo qaado uuna u soo diro eheladiisa iyo dadkii uu ka tegay, isaga oo muujinaya in uu naba tegay. Haddaba waxa uu ku tilmaamay in Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, Switzerland uu tago, diyaaraddaasina isku soo sawiro qof dalkiisii ka tahriibay oo keliya, wax macno ah haba yaraateena aysan jirin oo intaasi ka badan. Sidaasi ayuu ku sifeeyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Saacadihii lasoo dhaafay si weyn ayaa loo hadal hayay markii ay soo shaacbaxeen sawiradan uu diyaaradda dusheeda ku galay Cabdiraxmaan Ciro. Haba yaraatee wax dood ah kama taagna halkaasi in ay tahay wadanka Switzerland oo hadda uu ka socdo shirka dhaqaalaha adduunka oo wadamada caalamka ay isugu yimaadeen. Taasi wax dooda haba yaraatee kama taagna, laakiin ujeedadu maxay ahayd? Maxaa laga lahaa? Sababta sidaasi loo sameeyeyse maxay ahayd? Waa uun keliya in la muujiyo tallaabadaasi Somaliland in ay qaaday. Haddaba marka laga tago sawirka lagu soo galay dalka Switzerland, diyaaraddaas helicopterka ahna Cabdiraxmaan Ciro loo keeyey, dusheedana sawiro looga qaaday, haba yaraatee wax intaasi dhaafsiisan ma jirto. Waxyaabaha kale oo mudan inaynu ka daba tagno waxa ay tahay, ilaa shalay waxaa la hadalhayay in Cabdiraxmaan Ciro uu safray. Xitaa dadka qaar waxa ay sheegeen in Somaliland uu joogo ee uusan ka tegin, iyadoo xitaa sawiradan lagu soo galay wadankaasi diyaaraddaasi dusheeda, taas oo ka diiwaan gashan wadankaasi, shirkad amaba kambanina uu leeyahay lagana kiraystay. Xitaa dadka qaar ay shaki geliyeen oo ay leeyihiin sawiradana waa kuwo horay loo diyaariyey oo hadda maba ahanba, oo Ciro waa uu joogaa Hargeysa, ma uusan dhaafinin, oo ay leeyihiin sawiradan waa kuwo bilo ka hor la galay oo safaro halkaasi uu ku tegey uuna la sugayey shirkaasi xilligii uu ka furmayey magaalada Davos. Dad ayaa sidaasi qaba, inkastoo aynaan xaqiijin karin haba yaraatee, laakiin way caddahay Switzerland halkaasi inay tahay, diyaaraddaasi ay ka diiwaan gashan tahay, kambani diyaaradaha kireeye uu leeyahay, weliba diyaaradani kambanigaasi dhowaangal ay ku tahay amaba ay ku cusub tahay, laakiin aysan ka qaadin Soomaaliya amaba Hargeysa, aysan haba yaraatee ka qaadinin. Safarkiisa uu si kale halkaasi ku tegey, diyaaraddaasi la kireeyey, sawiradaasi uun lagu soo galay. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii Israel tallaabada ay qaaday ayna ku sheegtay Somaliland in ay aqoonsatay, ayaa waxaa soo baxayay hadalhayno kala duwan, islamarkaana tallaabooyin hadalhayn dhaliya dhanka Somaliland laga qaaday, iyadoona dowladda Soomaaliya dadaalka ugu weyn ay ku bixinaysay sidii arrimahaasi ay kaga hortegi lahayd, tallaabooyin waaweyn ay qaaday, sidoo kalena ay ku kasbatay wadamo xulufaysta. Wixii kasoo kordha iyo xaaladdu sida ay tahay iyo hadba waxyaabaha isbedela halkan ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, qeybta hoose ee faalada ama commentiga bal aragtidaada nagula wadaag sida aad u aragto ama adiga lagaaga dhaadhiciyey safarkaasi uu ku tegey Cabdiraxmaan Ciro dalka Switzerland iyo sawiradaasi diyaaradda helicopterka ah uu kusoo galay, iyo sida ay uga maaragtay ama bulshadu ay u hadal hayso ama halka aad joogto si weyn looga hadalhayo. Waxaynu kaa codsanaynaa muuqaalkan inaad sii share garayso, meel dheerna gaarsiiso, sidoo kale YouTube channelkeena kusoo biirto, subscribe-ta oo nagu caawiso si meel sare aynu u gaarno haddii Eebbe idmo.